Mar dambe muraadkii aad Alle ka sugaysay ka warwari maysid. Mar dambe murugoon maysid oo werwer iyo walbahaar ku jiri maysid haddii aad si dhaba oo yaqiin ah kelmateenkan keliya aad ku celceliso. Haddii aad igu cusub tahay page-ka Xaqiiqtoon, YouTube-ka, Facebookga, isoo follow garee si ducooyinka iyo adkaaraha iyo khayrka aan u soo geliyo aad u noqotid qofka ugu horeeya ee ku guulaysta. Waa run, ducooyinka, adkaaraha iyo qur-aankeenna oo dhan inuu daawo yahay oo laysku daaweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad sin yaqiin ah oo qalbadaada iyo niyaddaada ka soo go'day aad u akhrisato adkaaraha iyo ducooyinka, Ilaahay kuma qadinayo. Ilaahay wuxuu ku siinayaa wixii aad u baahan tahay. Kelmateyn ayaan la wadaagi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uusan kugu soo celinaynin oo aad helaysid wixii niyaddaada ku jira. Ninkan Ilaahay murugadii, warwarkii, rafaadkii, dhibaatadii, culayskii haystay subxaanahu wa tacaala wuu ka kor qaaday oo wuxuu ugu beddelay barwaaqo iyo khayr iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badhaadhiyo. Wixii niyaddiisa ku soo dhaca oo khayr ah oo Alle ka baryona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qadinayna, wuu siinayay. Dad badan ayaa yidhaahda: "Waanu ducaysannaa, adkaar baanu akhrisannaa, haddana ma helo." Wax kastaaba yaqiinta ayay ka soo go'daa. Qofku hadduu yaqiinsado waxaa waad helaysaa oo Ilaahay waa ku siinayaa, afkana aad ku hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku qadin maayo, wuu ku siinayaa. Subxaana Allaahi wabixamdi keliya ayuu akhriyay ninkaas 100 goor, 200, intuu awoodo ayuu ka akhriyay. Subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi wabixamdi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeeyey. Salaad kasta uu tukanayo wuu akhriyey. Mar kasta uu magaalada iska marayo oo suuqa iska aado wuu akhriyey. Markuu gurigiisa ka soo baxayo wuu akhriyey. Markuu gelayo wuu akhriyey. Subxaana Allahi wabixamdi afka ku hay si Ilaahay muraadkaaga oo dhan uu kugu fududeeyo. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.